Hello, asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa, waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay. Waxaan joogaa Canada Place. Halkani waa Service Canada. Service Canada waxa aan imid 2001 September 13-keedii ayaan imid maalintii iigu horreysay. Waxaa ii waday adeer Axmed Naaleeye, aniga iyo odagayga ayaanu ahayn. Waxaanu samaynaynay, inoo sameynayay social insurance ama warqadda shaqada ee lagu shaqaysto. Meeshani September 13 2000 waa very much 19 sano ka hor. Waa meel xusuustayda noloshayda aada cajiib ugu ah. Halkani waa Canada Place. Canada Place waa meesha gobolka yaga dowladdu ku shaqayso, magaalada Edmonton ee caasimadda gobolka Alberta. Maxay ahayd toy meeshani? Waxa weeyaan waa maasha Allah tabaaraka, waa halkii aan Canada ka bilaabay. Xusuus aada u fara badan ayay uga haysaa. Halkaa aan idin tusayay waa meesha aan ka qaato social insurancegii adduunka iigu weynaa ee aan adduunka iigu horreeyey ee aan yeeshto. Weligay social insurance ka horreeya maan yeelan. Soomaaliyana weligay warqad kaar shaqo kama aan yeelan oo aan tax ku bixiyo, waayo markuu dagaalku dhacayay ma aanan lahayn. Maxay ahayd tooy, ma aanan lahayn. Meeshan hadda ka hor waxaan ka galay sawirka, waa meesha baasaboorka sawirkiisa laga qaato. Hadda ka hor waxaan ka galay sawiro aan baasaboorkayga ku samaysanayay. Soomaaliya marka uu dagaalku dhacayay waxaan ahaa 19 jir. Weligay ma yeelan sharci Soomaaliya, baasaboor Soomaaliya, warqaddii minishiibiyada aqoonsiga Soomaaliga, midna weligayga ma qaadan, waayo waqti baahina umaan helin. Waqtigii aan weynaadayaan meel u safri lahaana waddanba ma haysan, waddankayga waa burbur. Marka waxa weeyaan meeshan xusuus badan bay igu haysaa. Waa meeshii iigu horreysay een adduunyada sharci ku qaato. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aan Ilaahay ayaan taas ugu xamdinaqay. Halkani also waa meeshii ugu horreysa aan ka qaatay, maxay ahayd tahay, baasaboorkaygii ugu horreeyey ee aan qaato dalka Canada. Waxaan qaatay 2000 kii, maxay ahayd toy. Marka aad rabto inaad baasaboorka apply garayso, halkanaad imanaysaa. Haddii aad rabto adult inaad u apply garayso, applicationka qofka qaangaarka ah ayaad qaadanaysaa. Haddii aad rabto ilmo inaad u apply garaysana, waxaad qaadanaysaa kan waa Faranji. Fiiriyo caruurta. Waxaan raadinayaa inaan helo applicationka caruurta. Maxay ahayd toy, kan still waa adult, waa adult. I don't know where is kii caruurta aaway. Kan waa Faransiga. I think ma hayaan kii applicationkii caruurta, ma arko. Aniga kayga waxaan u baahanahay adult passport. Waa kaasa, waa soo qaatay. Meeshani waa Service Canada. Maxay ahayd toy, waa halkaad imanaysid haddaad u baahan tahay baasaboorka.
Hello, my sister.
Yeah.
How are you?
Good, how are you? No, I'm doing a YouTube, teaching newcomers where to get passport and all of that.
Yes, because of the camera, you cannot catch that side.
No, I didn't catch it. I just catch the application, showing the application.
Say hi to my name, please.
Thank you, my brother. Yes. And you can say hi so they can come to you. I'm teaching the newcomers. Hello, this is our brother. What's your name?
I'm Leon.
Leon from Africa.
Yes, Angola.
Angola.
From Somalia.
Ah, you see, big family.
So If you ever want to come and get application, you will always see brother. I also see you here 2016 when I was doing my application.
But I'm in the building since 2008. I was with Canada Revenue.
Can it should be closed now?
Yeah, already closed. When it closed, I came here 2 months. I went upstairs. I came down here.
Good job. All brothers should work like you and the younger people.
Oh, yes. Yes.
I'm proud of you, brother. Good to see you. Marka maxay ahayd tooy waxa weeyaan qof kasta uu ku qoslay waad arkaysa brotherkaas ilaa waqti badan ayuu halkan ka shaqeeyey. Halkan waa meelaha aad fadhiisan karto haddii aad rabto inaad nasato ama aad caruur haysato. Waa meel aada u qurux badan. Maxay ahayd tooy, marka waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka, walaalahayga cusub oo Edmonton ku cusub, waxaad haddaad u baahatiin baasboor, haddaad u baahatiin social insurancega, ku soo dhowaada. Waxay ahayd toy buildingka basaska xitaa idin keenaya. Imaada, wixiina apply garaysta. Waa important inaad sharciga, inaad luqadda baratid waddanka markaad timaado, waayo luqaddu waa very important. Haddaad Faranji ku hadashid iyo haddaad English ku hadashidba waad iman kartaa halkan. Halkaas waxaa lagu tababaraa qofkii rabo wadan, qofkii rabo inuu military noqdo ama dowladda askari noqdo, halkaas ayuu kasoo apply garayn karaa dhallinyarada Soomaalida ah. Iyadana buildingkan waa Canada Place. Sidaas ayaa lagu sameeyaa. Waa meel aada qurux badan, beautiful. Maxay ahayd tooy, haddii aad magaalada timaadid ha moogaanin. It's a very beautiful place, waad soo daawan kartaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, maxay ahayd tooy, dalkana waa dal aada u qurux badan, waa meel aada u wanaagsan, waa meel nabadgelyo. Maxay ahayd tooy, aad baan ugu faraxsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala aniga caruurteedaba inuu halkan uu nooga dhigay guri. Waxaana kasii jeclaan lahaa dalkayga hooyo inuu sidan u qurux badnaado. Dalkana waan ugu faraxsanahay quruxda Ilaahay siiyey. Dalkayga hooyana inuu meeshana meel walba waxaasoo dhami geedahana odole waa geedo natural ah oo maxay ahayd toy aan ahayn, aan fake ahayn, oo lagu beeray. Dad baa ka shaqeeya oo lacag ku qaato. Marka waxa weeyaan meel walba calankii Kanada weynaabaa ka taagan, maxay ka suran. Fiiri xagga, fiiri xagga, fiiri xagga, fiiri. Maxay ahayd toy, waa wax maasha Allah. Sidaad rabto ayaad samaynaysaa, sidaad rabtaad u soconaysaa, qof wax ku dhahaya ma jirto. Maxay ay tahay, waayo waa meel dadkoo idil ka dhaxayso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabadgelyadaas Ilaahay inuu dalkayaga uu siiyo, oo gobol kastoo Soomaaliya magaaladiisa aan sidaas inta loo dhiso meelo dadka loogu shaqeeyo lagana faa'iidaysto. Walaalahay, haddee waxaan idinla walaagayay waa kana calankayga quruxda badnaa. Maxay ay tahay, meel walbuu ka suran yahay, waad arkaysaa. Kan kale waa kana, meesha magaceeda waa kana, Canada Place. Marka khayr baa idin rajaynayaa. Enjoy the beautiful. Meelo kalean sii aadaya. Saaxiibadayda, asxaabteyda YouTube, khayr badan baa idiin rajaynaya. Adinkana meel kastood joogtiin Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin qurxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.